Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Kusoo dhawaada walaalayaal barnaamijkeeni Bara Saxaabi, asxaabta rasuulka qaybo ka mid ah oo aynaan hore u aqoon ama aynaan hore u maqalnayen wax ka baran doona. Maanta waxaanu soo qaadanaynaa saxaabigii la odhan jiray Haashim ibnu Cutba ibni Abi Waqaas, Haashim ilmirqaal. Waxaan u malaynaya inaydaan in badan idinkeed ka mida saxaabiga aydaan maqal. Waa nin dhallinyaro ah oo Haashim ibnu Cutba la odhan jiray. Waxa adeer ruma u ah saxaabigii la odhan jiray Sacad ibna Abi Waqaas ee ka mid ahaa alcashara almubashiriina biljanna, 10kii jannada loogu bushaareeyey adeer buu u ahaa. Waa nin markaa waxa weye reer Quraysheeda, Ilaahay raalliha ka ahaade. Wuxuu ka qayb galay dagaallo fara badan ayuu ka qayb galay. Wuxuu ka qayb galay dagaalkii la odhan jiray Yarmuuk ee dhulka Shaam lagu furtay, waa Suuriya iyo Falastiin iyo Lubnaan iyo Urdun iyo waddamadaas oo dhan, dagaalkii markaa horseeday inay muslimiintu qabsadaan. Waxaa kaloo uu ka qayb galay dagaalkii weynaa ee horseeday in dowladdii Farisiyiintu jabto. Waa dowladdii kumanaanka sannadood jirtay ee adduunka markaa ku amarka taagleynaysay ee Farisiyiinta iyo Bershianka loo yaqaanay. Waa dagaalkii la odhan jiray Alqaadisiya ee uu hogaaminayay Sacad bin Abi Waqaas radia Allahu canhu ardaa, ee lafta dhabarka lagu kala jebiyey dowladdii Farisiyiinta. Waxaa kaloo uu ka qayb galay dagaaladii kale ee Sifiin ee fitnadii dhex martay Cali ibn Abi Taalib iyo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan ridwaanullahi calayhim jamiican, Ilahay raalliha ka ahaadeen. Haddaba Haashim qisada ugu cajiibsan ee aynu soo qaadanayna waxaa ka mid a, Ilaahay raalliha ka ahaadee, markii uu ka qayb galay dagaalkii la odhan jiray Qaadisiya iyo libaaxii ay isku haleeleen goobta dagaalka. Qaadisiya waa dagaal macrako aad u weyn bay ahayd oo dhowr maalmood socotay. Markay muslimiintu furanayeen caasimadii dowladda Farisiyiinta Almadaa'in loo odhan jiray, Almadaa'in markay qabsanayeen, ayaa muslimiinta waxaa ka soo horbaxay Kataa'ibu Booraan, dowladda Farisiyiintu guuto ciidamo ah oo ay lahayd oo dhaarsan oo la idhahdo Kataa'ibu Booraan, guutadii Booraan. Booraan waa gabadh boqortooyada Farisiyiinta boqorka ahayd oo Booraan dak lo odhan jiray oo Kisra Booraan loogu yeedhi jiray. Kisradaas Kisray ahaydba, boqorkaa Kisra ayay ahayd dowladda Farisiyiinta ka taliya. Guutadaasi waxay subax walba iyo maalin walba ku dhaaran jireen: "Laa yazuulu mulku Faris maa cishna", boqortooyada Faris ma tirtirmayso oo ma jabayso intaanu nool lahayn, ayay dhaartoodu ahayd. Waxayna lahaayeen libaax, libaaxaas oo dadcun ahaa oo dadka ay maxaabiista u qabtaan ayay siin jireen. Marka wuxuu ahaa libaax mamay oo hilibka dadka bani aadamka bartay oo dadka cuna. Mar allaala markii muslimiintii ay ishaleeleen ayay libaaxii soo daayeen. Deetana muslimiintii qaar badan baa yaacay, laakiin libaax ii dhabta ahaa ee muslimiinta ku jiray waa Haashim ibnu Cutba ibn Abi Waqaase ayaa ku soo booday libaaxii laftigiisi. Waar libaax laga ordoo laga cararo ayaanu garanaynaa, waa maxay libaax lagu ordiyay? Libaaxii laftigiisii buu kusoo ordayba, warankiisina wuu sitaa, warankiisii buu dhulka ka taagay. Libaaxi baa sidaa u soo booday. Allahu akbar! Isna waa ku soo booday libaaxii. Labadoodii madax baaba saasoo kale ku kulmay. Libaaxii baa hoosu soo dhacay, warankii oo dhulka yaalla ayaaba galay oo caloosha ka dhex baxay oo lafta dhabarka kasoo boodayba. Subxaan Allah! Halkiibuu libaaxii lagu qatalay oo lagu dilay oo kow lagaga siiyey. Deetana muslimiintii inta takbiirtee bay dhaheen: "Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, qatala asad lislaami asad alfaris." Libaaxii muslimiinta ayaa wuxuu dilay libaaxii Farisiyiinta. Markaasaa adeerkii loo yeedhay, Sacad ibn Abi Waqaas oo ciidamadoo dhan hogaaminayay. Markaasaa layidhi: "Ma garanaysaa wiilkaagii aad adeerka u ahayd waa Haashime? Bal wacdaraha uu sameeyey iyo cajaa'ibkii iyo balaayada wanaagsan uu halkan ka dhigay eeg." Markaasuu Sacad madaxa ka dhunkaday adeerkii, inankii uu adeerka u ahaa. Haashimna cagaha ayuu ka dhinkaday adeerkii, radia Allahu canhum jamiican, Ilahay dhammaantood bar alleha ka ahaadeen. Dagaalkaasna waxaa ku guulaystay muslimiinta ayaa ku guulaysatay, qabsaday caasimadii markaa dowladda Farisiyiinta ee Madain loo yaqaanay, oo hantidii iyo xoolihii boqorkii Kisra loolan jiray uu ka cararay ee kumanaanka sannadood meesha taallay, iyo gurigii caddaa ee Faris ay ka talin jirtay muslimiintii baa la wareegay, iyo roogii weynaa ee cagaarnaa. Markaasaa waxaa loo geeyey khaliifkii muslimiinta u talinayay, waa amiiru lmu'miniina, waxa weeye Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu wa ardaa. Cumar Alfaaruuq ayaa loo geeyey. Markaasaa waxaa la keenay maryihii iyo dharkii uu gashan jiray boqorkii dowladda Farisiyiinta. Markaasuu Cumar u yeedhay ninkii odayga ahaa ee reer miyiga ahaa ama reer baadiyaha ahaa ee la odhan jiray Suraaq ibnu Malik. Oo Suraaqa muxuu ah?
Suraaqa waa ninkii eryanaya Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkii Abubakar markay hijroonayeen ay ku socdeen magaalada Madiina. Waa odaygii ka daba yimi ee rabay inuu labadoodaba qafaasho qabsado si uu ugu guulaysto jaa'isadii abaalmarintii Qurayshi ku dhawaaqday ee ahayd in 200 oo halaad waxaweye la siinayo qofka labadaa nin soo qabta. Deetana faraskiisiiba dhulka galay oo saddex jeer markaa mar walba uu ka dhacay. Markii dambe nebigu u bishaareeyey oo uu ku yidhi: "Kayfa bika yaa Suraaqa wa calayka siwaaray Kisra?" Waar Suraaqay, ka waran adigoo sita shuuliyadii dahabkii uu gashan jiray, gacmaha lulan ku gashan jiray ninkii la odhan jiray Suraaqa? Deetana waxa weeyaan markii alaabtii iyo dharkii Cumar loo keenay ayuu Cumarna u yeedhay Suraaqa, odaygii reer miyiga ahaa. Markaasuu ku yiri: "War ka waran, maadaa qaala laka nabiyuna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam? Rasuulkii Alle muxuu kugu yidhi?" Markaasuu yidhi: "Qaala lii xabiibii, xabiibkaygii rasuulku wuxuu ii sheegay inaan gashan doono dharka boqorka Farisiyiinta." Waa dowladdii ugu awoodda weyneyd xilligaa. Deetana gashaa la yidhi dharkii oo seeftiisii qaado. Markaasuu marna xaggaa u maray oo marna xaggaa maray oo marna xaggaa u socday. Laa ilaaha ila Allah. Kaana nasran cadiiman wa fawzan kabiiran. Guul weyn bay muslimiintu gaadheen. Markaasaa islaamkii wuxuu galay dowladdan la dhahdo Ciraaq. Saasaa islaamkii ku galay oo muslimiintu iyo weliba wadamo badan oo kale oo muslimiinta ka mid ah, oo maanta wadamada muslimiinta ka mid ah, dagaalkaa awgeed iyo waxa weeye qaswada awgeed ayay muslimiinta ugu soo biireen. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed.